Midda meesha taallaa waxay tahay, annaga waxaan Talyaaniga wuxuu leeyahay 20 gobol, gobol walbana wuxuu leeyahay si loo dhaqmo iyo shuruuc iyo dhibaatooyin. Gobol waa ka fudud yahay, gobol wuu ka adag yahay. Waxaan u malaynayaa shaqooyinka kale oo ina horyaallaa waxay tahay in gobol walbaba la ogaan karo proceduurooyinka iyo sida ay u shaqeeyaan, si haddii wax loogaga daysan karo ama annaga gobolkeena aan keeni karno inaan ka aragno. Maaha haddii gobol wax loo fududeeyo gobol kasta inuu jiro. Dad badanaa dhibaataysan, waa run, laakiin waa inaan dadaalna annaga. Mahadsanid walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Reer Brescia, reer Forli. Forli waa magaalo fog, yaa noogaga yimid oo raba inuu war ka sheego Forli?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygii waa Salaad Jeylaani Cusmaan, ka tirsan Soomaaliya Toos ee Forli. Waxaa ka socda Forli aniga iyo Maryan Sheekh Xasan, Maryan Ruun, oo guddoomiye ku-xigeenka Soomaaliya Toos ah. Annaga waxaan u nimid invitationka safaaradda ay qabanqaabisay kulankan Milano. Waa soo xaadirnay, annagana qaybteenna waa geli doonaa maalintiina loo go'aamiyo. Sideenni kale waa okay. Annaga hoggaanka waxaa noo hayso Maryan Ruun oo dhib waliba ka dhaca la socoto. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadinaynaa. Inkastoo 12 qof second aan ku nahay, laakiin dad isku xiran baan nahay oo meel walibana la socdo. Magaca Soomaaliya ay toosaanu ku soconaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, mahadsanid. Bergamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalkii wixii la dhihi lahay waa la yiri. Marka koobaad waxaan u mahad celinaa safiiradda oo ninka la yidhaha iyada madaxeeda aan isugu nimiday iyo guubaabinta ay noo soo jeedisay iyo isku aruurinta Soomaaliya isku aruurinee, aaday ugu mahadsan tahay inay meesheeda kasii wado. Marka taas waa inta mahad celinta ayaday dadka wafdiga ah oo la socda, safaaradda ka socda iyo odayaasha. Midda labaad, anuu ku hadlaya magaca jaaliyadda Bergamo oo guddoomiye ka ahay iyo mar dhowaan kusoo biiray Soomaaliya Toos, labadaasba anoo ku hadlaa, waxaan diyaar u nahay inaan ninka la yidhaahdo meeshaan joognana hawshii aan ka hayna aan kasii wadno, midda guudna aan hormuud u noqono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka problemku waa fara badan yahay. Sida walaashay inoo sheegtana, annagu gobolladan waqooyiga aan degannahay gobollo shaqo waaye, dadka deganaan ku dabeecad noqonnay. Marka orod iyo shaqaa lagu jiraa, annagoo magaalo isla degan aa laga yaabaa inaanan mararka qaarkood bil ama 2 bil aanan is arag. Marka ragga suudka ka yimiday naga raalli ahaadaano. Waa yacni sida Afrika looga dhaqmaa, waa la iska sheekaystaa, shaaha la wada cabaa, markii la rabaa shaqada la aadaa, markii la rabo shaqada laga tagaa. Yacni annaga laakiin waa arrinteennu intaas waa ka culus tahay. Marka bal waa inaad taas la socotiin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u sheego ragga dhallinyarada ah oo ardayda ah oo yimiday waxbarashada u yimid. Waxaan soo marnaa annagu iyadoo pocket money la siiyo ardada, laba tikid la siiyo sanadkii, noloshooda basaska dowladda iyo tareenada ay lacag la'aan ku raacaan. Waa la gaari doonaa taas haddii Ilaah yidhaahdo. Waqtiga waxbarashada annagu aan u nimiday iyo dadka naga horreeyey saasay ahayd. Maantana waxaa laga yaabaa qofku inuu isagu isdabero oo dowladda soo dirtay, markay soo dirtay ay ugu dambayso inuu wax kale u qaban. Marka waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo marnaa iyadoo shilinka Soomaaliga Roma iyo London iyo New York laga sarrifto, baasboorka Soomaaliga qofkii sita saf uusan gelin. Yacni sharaf fara badanaa soo marnay. Dadka ardada ahoo nolosha ka dhaco waxbarashada wadi waaye, waxaan xusuusanaa iyadoo safaaraddu pocket intay pocket money tikitka ka bixiso oo shopping u samayso, lacag caddaan ay siiso, ay diyaaradda saarto. Iyadana waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, wixii Ilaahay cimri siiyo. Marka ha la iska samro insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Far keligeeda fool ma dhaqdo, waa iskaashanaynaa. Waxa Ilaahay abuur waxaa ugu yar geedka la yidhaha aboorka. Ninkii baadiye ku dhaqmaa yaqaana quraanshaduu la egyahay, dudunta u dhisa waa aragtay soo maha. Marka ha la iskaasho, gacmaha ha la isqabsado. Warkana waa soo gaabinaa, adinkoo raalli ah waa idin salaamaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka soo socotana haddii Ilaah yidhaahdo anuu guddigayga la tasho doono. Annaguna waxaan isku daynaa reer Bergamo Ilaa iyo 100 qof aan ku degannahay oo dadka hore iyo dhallinyaro dambe isugu jira inaan marti qaadno oo safaaradda aan u yeerno haddii la yidhaahdo. Hadda doorashaan ku jirnaa, marka doorashada noo dhammaato oo maamul uu ka soo baxo magaalada, inaan safiiradda aan wici doonno oo aan shir qabsan doonno insha Allah haddii la yidhaahdo waqtiga inoo suurta gasho. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Intaanan gelin qof kale, intaanan u yeerin, waxaan u malaynayaa baahida ugu weyn aan qabno waxay tahay inaan annaga koobi karno ama aan tira koobi karno baahida aan qabno. Abaayo safiiradda sida inoo sheegtay, dadka ugu badan waa dadka ku jira cisbitaalada iyo, maxaan ku rahdaa, xabsiga. Soomaalida badankooda baahida u baahan tabaalaysanna waa taas. In aan tira koobno waxyaabaha aan ka qaban karno, la mideeyo gobol walbaba waxa laga qaban karo iyo safaaradda siday wax uga qaban karto. Haddaan taas isla fahmno, waxaan u malaynaa inay noqon karto wax miro dhal yeelanayo isu imaatankeenna ama isaarageenna. Waa muhiim. Abaayo waxay ka dhawaajisay inay jiraan ururo badan Milaano, ururo badanaa ka jiro, laakiin annaga waxaan leenahay jaaliyad, jaaliyadaas oo ah hoggaanka Soomaalida ee gobolka Lombardia. Lombardia markii la dhaho, jaaliyad ayna hogaaminayso. Lombardia waxay leedahay magaalooyin badan oo ka mid ah. Way fiicnaan lahayd qof ka mid ah inuu jaaliyadeena la soo xiriiro, maadaama annaga capoluogadii la yahay, gobolkii annaga aan nahay, aan meel wada dhigan karno, annaga qoraallo samaysan karno, wax aan markaas ku duulaan tegi karno, safaaradda aan u geyn karno, dhihi karno dhibaatadaasaan qabnaa. Waa muhiim. Waxaan u malaynayaa jaaliyadda, waxaan isku daya magaca jaaliyadda inuu ku hadlo, inuu diyaar u yahay inuu dhagaysto qof walbaba si meel loo wada dhigi lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Isku maatankeenna waxa waaye way fiican tahay iyo wada hadalka. Waxaa ka muhiimsan laakiin inaan points meel dhigano si markaas aan uga dhaqaaqi karno, ay noo noqoto wax faa'iido noo yeeshay. Maanta waxaa inala jooga reer Brescia. Mahadsanideen.
Noqdo aniga laba qof ka badan weligii lama hadlin. Marka waa salaamintii safiiradeena, guddoomiyaheena, jaaliyadda afsaan may ahaa, sorry, markaas mogtahay. Reer Milaan waa mahadsan yihiin oo na soo dhaweeyeen, gogosha noo fidiyeen. Waa idin salaama kulligiina. Aniga Bresciaan ka imid, waxaan ka mid ahay Soomaaliya Tooso, guddoomiyaheena waa kaasa. Iyo marka Brescia Puglia soo sheegaya guddoomiyaheena Baari, runtiisa waaye, dhib xunaan ku jirna anaga Brescia siiba waxaa joogo ilmaheeda ay la socdaan, aad u dhibaataysan yihiin. Prefetturada aad iyo aad dadaa iska baxeen oo ilmo wataan, qaxeen markii 5 sano, 3 sano, 4 sano sugayaan. Marka waxay ku nool yihiin nolol xun oo aad u xun. Meelkaasaa accoglienza ay ku jiraan, baahiya hays, wax kasto dhibaato. Dadaa xabsi ku jiro, saddex qafood, afar qafood ku jiro. Marka dhinaca prefetturada iyo questurada aad buu dhibaataysannahay. Soomaalidana way kala daadatay, run haddaa rabtiin, comunità ma qabno. Dadkii horena waxay iska baabaxeen, qof kasta albaabkeeda uu xiran yahay, sida hore ma jirto. Ilmihiina tirada ka bateen, caawinaad badan oo badan yihiin, maasha Allah. Inkastoo hadda ay yaraadeen kuwa jidka taagnaay, xoogaa way baxeen, qaar xabsiga ku jiraan. Marka sheekadu way dheer tahay, in soo gaabiyo waa ma sheegi kara. Haddaan sheego hadda xoogaa xishoodka waa iga bayraal noqday, emotional noqday. Marka dhibaatada way badan tahay. Prefetturada ayaa aad waan u sheegay xareedaha mar wacay Zakariya wiil la dhahayo aan u sheegay, wuxuu yidhi waxaan ka qaban lahaa, wax laga qabto male. Prefetturadadaas ka baxeen, ilmo qabaan, la soo celi, sii socdaan. Hadda xataa laba cun iyo gabaraa joogto. Waa badan yihiin dhibaatada Brescia nagu hayso. Puglia kale manihi nasiibkaada ku dhacata adiga, laakiin anaga dhibaan ku jirnaa. Dowladda maxaa Lombardiyan deganaa waa taqaanaa, Lega, maxaa la dhahaa, Lega Nord aad u dhibaataysan tahay. Marka shaahi qabow ma qaboobo. Waa mahadsantihiin, waa sii socnaa.
Waa mahadsan tahay. Ma la soo koobi karo baahida aan qabno, ma soo koobi karno oo way badan tahay. Marka laga hadlaayo xataa dadka loo celinayo dhulkii, waxyaabaha ugu muhiimsan oo waxay tahay dadka xanuunsan. Waa ognahay ururo waxaa jira lacag aan macno badan lahayn, macno badan samaynaynin, inay ku celiyaan dadka rabaan si voluntary inay u noqdaan. Laakiin waxaa dhab ah qof xanuunsan voluntarynimo ma qabo, maskax ma qabo, ma go'aansan karo, mana yeeli karo. Tan waa muhiim in safaaradda ay, maxaan ku rahdaa, dowladda Talyaaniga si toos ah xiriir la yeelato si loo maareeyo dadkaas xanuunkaas qaba. Waayo dadka qof madax ka xanuunsan oo dariiq jiifo way adag tahay.
Waa in aan heli karno qof inoo hadli karo ama barfatuurada ha ahaado ama dhibaatooyinka jirto wax ka sheegi karo, annagoo mar walbaba safaaraddeennii ay gacan weyn nagu siinayso in ay soo bartilmaameedsato qofkii la hadli lahaa ama xiriir la yeelan lahaa. Waa muhiim taasna. Waxaa inoo dhimanaa u malaynaa London waxaa noogu yimid London waxaa noogu yimid Cabduqaadir Ruumi. Way ka duwan tahay baahida ka jirto London iyo baahida Talyaaniga ka jirto, waa laba waxoo kala duwan, laakiin hadduu laba kelmad nagu ku daraayo, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Ruumi, macallimiintii jaamacadda Soomaalida aan ahay, dadkii dalka Talyaaniga loo soo diray aan ahay, borsa studio, deeq waxbarasho sanadkii 1990kii, dagaalka intoona dhicin kadib. Muddo kadib waxaan macallin ka noqday jaamacadda Leiden dalka Holland. Kadibna waxaan degay dalka Ingiriiska, waxaana deganahay meel ay degan tahay magaalo 100,000 ka badan, fahamsan tahay. Marka hadalladiina waa maqlay, baahideena way kala duwan tahay, duruufeena way kala duwan yihiin. Waxaan soo sharxay consigliere comunale inaan noqdo 2012kii waa waaye, 2014kii waa waaye, 2022kii waa waaye. 2 sano kadib haddana waa sharaxanahay, la lotta continua, halganku waa socdaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex khibrad oo dalka Ingiriiska ka jirto oo idinkana aad sheegteen, annagana aan qabno. Problem koowaad waxaa waaye wax la yidhaahdo dembiyada dhalinyarada, youth crime aan idhahnaa. Ingiriiska markaan joogno xabsiyada waa laga buuxaa, youth crime aa ka buuxo, problem weynaa ka jira, ma fahamsan tahay? Shuruucdii waa kala duwan yihiin. Arrinta labaad aa ka hadasheen waa qabnaa iyadana, problema malattie mentale jiro. Aniga waxaan kormeere ka ahay shan cusbitaal oo ku taala magaaladayda oo aan qaabilsanahay xuquuqda dadka waalan ayaan qaabilsanahay. Laakiin dalka Ingiriiska markii la fiiriyo dalka Talyaaniga aad ugu horeeyaa dhinaca dhaqanka iyo dhinaca wuxuu ka horeeyaa, ma fahamsan tahay, open in loo noqdo, loo furfurnaado dadka ajaanibta ah. Marka problemkaasaan haysto haddaan idinla wadaago, dad badan ayaa jiro waalan, xaaladooda maxaan samaynaa ayaan isweydiinaa. Marar badan waa lala soo xiriiraa, laakiin aniga shuruuca ay qabanaydo wax kasta ma ka hadli karo. Sharciye ayaan qabnaa, confidential aa jiro, inaan sirta qariyo, inaan waxba ka hadlin, haddii kale dembi ayaa lagu soo oogayaa. Laakiin wixii talaa jaaliyadda waa siiyaa, maadaama shan isbitaal aan ka ahay kormeere oo magaalada Birmingham, caasimadda labaad dalka Ingiriiska. Waxaa degan dad gaaraya 40,000 oo qofood oo Soomaali ah, oo laakiin waxaan uga duwannahay, idinka idinkaga duwannahay, waxay ka soo guureen waddamada Yurub, Sweden, Denmark, Norway, kulli waxaa moodaa inay ku ballameen magaaladan. Laba arrimood ay usoo guureen: waxay usoo guureen fursadaha meesha ka jiro oo ah caruurta waxbarashadooda oo ku fiican, diinta, arrimahaas. Fursadda labaad ay usoo guureen waxaa waaye fursadda la xiriirta ganacsiga, way ganacsan karaan, xor waaye, ma fahamsan tahay? Marka labadaasay usoo guureen, waxay badankood ka yimaadeen Holland. Waxaa la soo degay magaalada 2000. Intii ka horreeyday dad yaroo Soomaali oo shan gaarayda ayaa deganaa, 2000 ayaa aad u soo degeen. Marka markaan arkay baahidaas, 40,000 meelay joogto, representation aysan qabin, qofka wakiil ah, xisbigayga Liberal Democrats ayaa iisoo sharxay inaan, ma fahamsan tahay, xildhibaan ka noqdo meesha. Marka saddexdii mare ma helin, alxamdulilah, Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay, ma fahamsan tahay? Marka weli laakiin halganka waa socdaa, ma fahamsan tahay? Problemkaasna waa qabnaa. Marka arrin annaga sharciyada idiin sheegaya aan ku xalinaa arrintaas. Arrintaas waxaan ku xalinaa, waxaa jira qofka marka uusan awoodin inuu asaga keligiis, ma fahamsan tahay, tala gaaro, go'aan soo saaro, waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo Mental Capacity Act ayaa imaanaya, sharci la yidhaahdo oo ah sharciga ah qofkaas isma daryeeli karo, isma maamuli karo, go'aan ma gaari karo. Marka go'aan waxaa ka gaaraya takhaatiirta. Takhaatiirta ayaa fariisanaya, doktorada go'aanay ka gaarayaan. Go'aanka muxuu noqon karaa? Qofkaas in la xareeyo, la geliyo meelaha la yidhahdo care center. Care waxaa waaye dadka meelaha lagu hayo waay, fahamsantahay? Meeshaas ayuu ku jirayaa intuu ka geereynayo ama wax kale isbeddel ka dhacayaan. Waxaa dhaca qofka go'aan ma gaari karayo. Marka qaarkood waxaa dhici karta jidadka inuu seexdo habeenkii, khatarna waaye. Weliba aad waxaan uga naxnaa gabdhaha, gabadha jidka seexanaydo alle tre di notte, waa fahmi kartaa problemka u imaanayo, ma fahamsan tahay? Marka arrintaasaa annaga lagu xaliyaa in takhtarka uu go'aan ku gaaro oo ah mental capacity, sharcigaas in loo codsado oo ah qofkan mis daryeeli karo, mis caawini karo, saas awgeed waa in, ma fahamsantaa, go'aan loo gaaraa. Go'aan marka meeshaasaa looga gaaraya. Hal arrinaan ku guulaysanay, Waxaan ku guulaysanay waxa la yidhaha duugitaanka. Duugitaanka waa ku guulaysanay. Waxaan samaysanay urur la yidhaahdo Umma Organization. Umma waxaa waaye ururkaas wuxuu duugaa qofka Soomaalida. Contribute ayuu bixinayaa qofka sanadkii oo gaarayda £100. Asaga iyo familkiisa xubno ayay ka yihiin. Arrintaas saasaan ugu guulaysanay. Ilaa haatan waxaa xubin ka ah 1500 oo qofood oo Soomaali ah. Qof kasta oo xubin ka noqonayo ama titolo personale wataa ama titolo familiare, labadaas ayaa lagu habaynayaa. Ilmaha la degan meeshuu la gelayaa, hadduu keligiis yahay keligiis ayuu gelayaa. Arrintaa waa ku guulaysanay. Hadduu dhinto waxaa imaanaya ururka assicurazionihi imaanayo, asagaa duugayo, ma fahamsan tahay? Laakiin ayaga waxay bixinayaan oo keliya lacagta duugitaanka. Lacagta duugitaankana maanta waxaan gaaraynaa 4400 waa qof haddii uu guursanayo oo dhimanayo oo la duugayo. 4400 waxaa waaye ayaga waxay ku leeyihiin annaga dadka cuntada cunaya waxaa shaqadeena ma annaga waxaan bixinaynaa 4400 oo pound. Waxaa shirkadda maamulo dad Soomaali ah oo isu xilqaamay, waxayna shaqaynaydaa shirkadda 10 sano ay shaqaynaydaa. Marka dad badan waxay yidhaahdaan waxaan ka maaranay tolkii loo tegayey, lacagta la weydiisanayey, deynta la soo qaadanayey, dhib weyn waa 4400 haddaadan haysanin, meel kuu oolin, qofkii meydkana isuguma lagaa yeelayo. Marka xalaa loo baahan yahay. Marka Umma way istaagay, waxay wacaydaa, ma fahamsan tahay, ee dadkii duugayay masaajidada waxay leedahay lacagta annagaa bixinayno, ayagaa bixinaya lacagta. Marka assicurazione habkaas haddii aad samayn kartaan waa fiicantihiin, waa howlaha ugu dhibka badan. Laakiin howlaha kale oo dhibka badan waa xabsiyada. Xabsiyada problemkaas waana haystaa, ummadda o dhan oo haysto ajaanibta ah, sharciyada aaday u adag yihiin, qaarkood daday dilaan, ma fahamsan tahay? Dhib weyn waaye, qofkii laguma sii day karo meeshaan, dembi weyn oo galay. Marka xalaa loo baahan yahay inaad tashataan idinkoo eegaya shuruucda waddankiina. Maxaa dhaca Ingiriiska intuu ka duwan yahay. Marka aada umahadsantihiin.